Dr Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland oo maanta wax ka weydiinay arrinta muranka weyn dhalisay ee ka taagan gobolka Awdal ee saami qaybsiga ayaa waxa uu si cilmiyeysan uga hadlay arrimaha awood qaybsiga, wakhtigii ay soo bilaabmatay iyo sida ugu fudud ee loo xallin karo arrinta saami qaybsiga ee shacabka ku nool gobolka Awdal. Wuxuuna fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal xukuumadda Somaliland ku matala. Wuxuuna sheegay:
Waxaa ka soo bilaamaysaa markii Geb lagu qabtay shirka reer Awdal ku qabsadeen iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa dhacay wakhtigii uu Kulmiye golihiisa dhexe ku qabsanayay shirka halkan Boorame, ay madaxweynuhu uu martiqaad u fidiyey odayada dhaqanka iyo qaybo ka mida aqoon-yahanka gobolka Awdal. Hotel Rays baa qada lagu sameeyey. Taqriiban dad u dhexeeyay 60 ilaa 7 ilaa 80 qof baanu ahayn. Qayb baan ka ahaa markaa. Qadadii kadib waa la fadhiistay halkaa Rays baa la fadhiistay. Madaxweynuhu wuxuu soo qadimay in laga hadlo arrinka saami qaybsiga. Wuxuu noo sheegay in xukuumaddii ay joogto Boorame siday u dhannayd, cid maanta u maqanay aanay jirin. Madaxweyne ku-xigeenku wuu fadhiyey kulankaasi Saylici, wasiirada reer Awdalle way fadhiyeen. Wuxuu badda soo dhigay madaxweynuhu in reer Awdale ka hadlaan saamiga maalintaas. Kolley qoladayda aqoon-yahanka ee odayada la socotay waxaa la noogu dhex daray in markay wuxuu xisaab gaadho aanu halkaas soo dhex galno oo wixii taladayda aan ka dhiibanno. Laba oday baa uga dambeeyey hadalka, waxay ayideen oy ku raaceen suldaankii u horreeyey hadalkii uu yidhi. Madaxweynuhu mar labaad ayuu kacay, wuxuu ku celiyey: "War si laysku heli doonaba mooyi, maantaannu dhannahay oo aanaan kala maqnayno, anigii madaxweyne ku-xigeenkiiba aanu idin dhex fadhinaa, waxba yaa dib ha u dhiganina, waxbana yaana idiin dambaynine, saamigii aad inta badan ka hadlayseen soo daayuuna yidhi." Kolley annagu qoladii aqoon-yahankii waxaanu dhowray in aan hortiisa ku jaafajirno, laakiin odayadu waxay ku celiyeen in aan halkan lagu furayn hadal oo xaggaa lagaga daba tegi doono. Anigoo akhriyaya wejiga madaxweynaha isaga oo ka xun ayaa wuxuu yidhi: "Idinkaa soo qabsan ballan, waana si dambe laysku arko." Waxay gardiid waa alla diid, khaladka waxaan leenahay baynu qaadanaynaa, wixii xukuumaddu leedahayna waa la saaraya haddii Ilaahay qadaro. Intaa waxaa ka dambeeyey wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Axmed Yaasiin ayaa la soo diray wakhtigii ay halkan jabhadaha Cawaale iyo jabhaddii Wabar ay aad u oognaayeen. Waxayna weydiiyeen codsi ahaa: waxaa laga yaabaa golayaashaan ka tirsannahay dhowaan in arrinkii saami qaybsiga la soo bandhigo oo ka hadla lana yidhaahdo, aqoon-yahankii gobolkanatiin, dadkeennana waa cabanayaane, maxaad nagu kordhinaysaan, bayna weydiiyeen. Wixii ay nala ahayd, rag badan baa hadlay, wixii ay nala ahayd halkaasaan ku hoorinay. Annagu haddaan aqoon-yahankii nahay suuqa kamaanaa jafajirqine, waxaan is leenahay halkay ku habboonayd ayaad arrinkay dhigteen. Iyagaa la shaqo tegey, iyagaa arrinkaa naga qaaday oo la shaqo tegey. Halkii uu ku dambeeyeyna kolley iyagaa ka jawaabi doona. Waxaa la marti qaaday odayadeennii. Waxaan filaynay intaanay madaxweynaha hortegin inay halkan ku kulmaan, arrinta ruugaan, rogrogaan, waxa ay ka hadlayaan iyo cidda ka hadlaysa halkan isla meel dhigaan, aqoon-yahanka iyo siyaasiga jooga gobolka u yeedhaan, wax maxaad nagu biirinaysaan yidhaahdaan, talo hareeraha laga joogo ay la tagaan baan filaynay. Waxaan ku baraaragnayuun madaxweynaha hortiisaa laysku diiday ayuumaanu kolley dee maqalka iyagii ugu horreeyey halkaasu ka bilaamayay. Marka dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, dad qaybsan waa lagu kala qaybsamay halkaa taa u dambaysay. Salaadiintu way kala qaybsameen, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo wasiirada inoogu jira reer Awdal haddaan nahay xukuumadda ku jira waxay qabaan in doorashadii la galo. Idinka dhallinyarada ah iyo dad kale oo idinla soo qayb salaadiinta ka mida iyo xubnihii baarlamankuna waxaad qabtaan in aan doorasho la gelin, saamigoo wax laga qabta mooyaane. Dee waxa weeye haddaynaan dheeldheelayn taladaada, waxaad hubtaa marka dadku hareeraha ka joogaan inay halkeedii qabsanayso, way dhicisoobaysaa, way dhicisoobaysaa. Wax allaale iyo wixii kale haddii qabiil wax lagu qaybsado Iyo haddii gobol wax lagu qaybiyo iyo haddii sidii 60kii lagu qaybiyo, midna gobolkan ma anfacayso markay golayaasha sharci dejinta noqdaan. Laba xubnood, ugu badnaan saddex xubnood baa waxaa kale kuu kordhi, laakiin markay tiro noqoto number 1 buu noqonayaa gobolkan. Hadday si wanaagsan laysku abaabuli waayana number 2 buu noqonayaa oo aan tirii lahayn. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay, waa inaad u istaagtaan ood u diyaargarowdaan sidaad uga shaqayn lahaydeen gobolkani inuu dadkiisu isdiiwaangeliyo meel kasta oo uu joogo, oo aad number 1 ka dhigtaan, si xaqa aad leedihiin dhan kastuu noqdaba bannaanka aad meel u saartaan. Nimanka wasiirada ah ee reer Awdal ee Hargeysa fadhiya su'aal baan weydiinaya. Waad arkaysaan siday u qalayayaan dadkiinnii, dhallinyaradii, xamaasadda inay emotional yihiin, shucuurtoodu kacsan tahay. Ma waxaad sugaysaan intay isfarasaarayaan dhallinyarada iyo dawladdu? Ma markaasaad talinaysaan? Maxaad ugu dhuumanaysaan Hargeysa? Idinkaa dadkan u maqan. Dowladdii haddaad la qaadateen xukuumaddii in la galo doorashadii, soo dhex fadhiista dhallinyaradiinna. Miyay idin dilayaan? Kaalee qanciya, la dooda sida dantu ku jirto, way ku khasban yihiine. Kaalaya u sheegada oo soo dhex fadhiista.